Waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, laga daahfuray shir looga hadlayay doorka culummada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta iyo nabadda, waxaana shirkani daaha ka rogay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirka waxaa ka qaybgalay culumaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Qaar ka mid ah culamaa udiinkii ka qaybgalay shirkani ayaa waxa ay sharaxeen ahmiyadda ay leedahay in laga wada qayb qaato dib u heshiisiinta iyo nabadda, iyo sida dowladda Soomaaliya xilligani uga go'an tahay in dalka laga saaro ururka Al-Shabaab.
Xaruntaasi waxay u taagan tahay, sida ereyga maqaasid nuxurkiisa uu soo koobayo, ujeedooyinka waaweyn ee Ilaah subxaana wa tacaala noo abuuray noloshan oo dhanna inay jaangooyaan la rabo, sidii bal la isu qabadsiin lahaa isdiidanayaal badan oo nolosha ka jira. Laakiin annagu markaska waxaan u asaasnay kow, bal horta fahamka maqaasida iyo maqaasid shareeca wax la yidhaahdo in hoos loo soo dedejiyo, culimo yaroo kooban aysan u xirnaanin ee bulshada la baro oo thaqaafo caama laga dhigo, thaqaafo caama in laga dhigo, aqoon-yahanada iyo awsaada oo dhan loo soo dejiyo. Waxaan rabaa shirkan wixii waxa looga hadlay iyo waxa ka soo baxay waxaas oo dhan kutubtay ku yaalaan, aada uguma sii wareegaya, laakiin waxaa la rabaa arrinta dib u heshiisiinta dhinaca halbeega ama zaawiyada culumanimada in laga fiiriyo, halkaa laga fiiriyo, si kaalinta ay leeyihiin loo dardargeliyo, loogu bedelo wax la camaliyeyn karo oo la taaban karo, waaqac maxay ku sameynayaan loogu bedelo. Shaqadaasayna qabanaysaa. 25 waraaqood oo cilmi baaris ah ayaa lasoo bandhigay.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Baashe Yuusuf oo dhankiisa hadal ka qaatay ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay culamaa udiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay iska kaashadaan sidii nabadda iyo dib u heshiisiinta looga wada shaqeyn lahaa.
Guud ahaan culimadu ay ku leeyihiin waa door aada iyo aada u muhiima oo ay mudan tahay inuu qof walba doorkiisa ciyaaro. Waxaan is leeyahay haani gunbay ka tolantaaye, waxaynu u baahannahay dhaqankeena diinta Islaamka ee suuban ee salaan kastoo aynu isa salaadna ay ku bilaabmayso "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu". Dhaqan noocaasa inaynu abuurno oo culimadeenna iyo aqoon-yahankeenna guud ahaan ay qaataan. Sidee ayaynu dhaqankaa u abuuri karnaa inta aynaan gaadhin dib u heshiisiin iyo dagaalo dhacaya dadka inaynu dib isugu keenno? Sidee ayaynu ubadkeenna u bari karnaa inay noqdaan dad ku tarbiyeysan, ku carbisan, yaqiinsan dhaqankaasi nabadgelyada?
Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shirkani daaha ka rogay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu sheegay in looga baahan yahay culimaa udiinka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta si loo joojiyo dagaal beeleedyada kusoo laabtay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybo ka mid ah gobolada dalka.
Culimada waa indhihii ummadda, waa caqligii iyo maskaxdii ummaddeenna weye. Waxaan ogahay duruufta jirta, waxaan ogahay dhibaatada jirta, waxaan ogahay in qaar badan la laayay, waxaan ogahay in qaar badan la hadiday. Sidaasoy tahay haddana waxaan aniga aaminsanahay inay lagama maarmaan tahay inay ama qori ha qaataan ama sidooda ama iska dhindhintaan. Waxaa la rabaa oo culimadeenna la rabaa roolkooda inay qaataan. Cid kale oo roolkaas ciyaari karta ma leh, cid kale oo geli kartana ma laha. Roolkaas ugu weyn ayagaa iska leh, ayagaana ka sugaynaa. Marka annaga culimadeena waxaan rabnaa dariiqadeeni caadiga ahayd, culimadeena unbaa waxaa daweyn karta intay tagaan oo la arko bulshooyinkaas in la muxaadareeyo, la daweeyo, lala fadhiisto. Caqiidaday ka bukaan oo dhaawac baa laga gaadhsiiyey, caqiidada in laga daweeyo u baahay, because caqiidadoodii baa dhaawac. Haddii lagugu wado 15 sano, waa gaal, waa gaal, waa gaal, waa gaal, waa murtad, waa murtad, waa murtad, dee adigana meeshii kale maadan tegin, qofkii war uma haysid inuu murtad yahay iyo inuu wuxuu sheegayo. Marka ugu dambaysta kolley qeyb weyn ama percentage weyn oo adiga fahamkaaga ah waxaad ku qaadanaysaa waxa uu qofkan sheegaya inuu wax. Waxaa kaaga daran ninka waxaa akrinayaay aayado Qur'aana iyo axaadiis buu akrinaya, shakli culimuu leeyahay, waa nin culimo ah dhinac marka laga eego. Marka innaguna dad muslimiin aan nahay oo culimada waan dhegaysanaa warkooda. Therefore dadka laga xoreeyey oo la gaar tiro ahaan aan ka yarayn 3 milyan oo qof oo Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in dib u heshiisiin la sameeyo.
Oo ayaga iyo bulshadii kale la isdhexgeliyo oo la aaminsiiyo, loo sheego inayna dadku gaalo ahayn, ay walaaladood yihiin, ay muslimiin yihiin, oo caqiidadoodu sax tahay, oo ayagaa wax ka khaldan yihiin iyo kuwii wax u sheegayba.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.